Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar isagii aabihii Allah ka raadi noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, nahaa wuu reebay can bayci xabali lxabla, neefka uu dheeska ee calooshiisa ilmaha ku jiro in la gado. Wa kaana xablaha wuxuu ahaa baycan beyc yabtaacuhu ahlujaahiliya, ahlujaahiliga ay wax ku kala gadani jireen. Kaana rajulu, ninka wuxuu ahaa, yabtaacu ljazuura, geel mid gato, ilaa an tuntaja naaqa, hasha ilaa ay ka dhasho, uma tuntaja alatii fii batnihaa, tan caloosheeda ku jirta ay dhasho. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Cabdullaahi bni Cumar isagii abihi alla ka raaday noqdee, saxaabiyun ibnu saxaabi, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu reebay can bayci xabali lxabla, neefka dheeska eh calooshiisa ilmaha ku jiro, ilmahaasi waxay markay intay weynaadaan dhalaan, sidaa in wax lagu kala iibsado ayuu reebay. Waxay ahayd beec jaahiliga ay wax ku kala gadan jireen. Laba nooc buu noqona. Mid waxaa weeyaan qofka wuxuu gadanayaa geel, lacagtina wuxuu ku muddaynayaa in uu dhaho lacagta waxaa la bixinayaa neefkan dheeskee ilmaha caloosha oogu jiro markuu dhasho oo u weynaado oo u rimo oo u dhalo, xilligaasaan bixinayaa. Qaayo wey. Markaa lacagtii hadda neefafkiina wuu kaxaystay, lacagtiina muddadeeda waa waqtiga ah. Waa suuraddaas. Suurad labaad baa jirtaa. Suuradda labaada waxay tahay, wuxuu leeyahay waxaad iga gadaysaa neefkan dheeska eh ilmaha uu dhali doono, ilmahaas markuu dhalo iga gad, saasuu leeyahay. Labadaas suuraba wuu noqdaa. Beec jaahiliga ay isticmaali jireen wey. Jaahilina waxaa la lahaa nabiga intaana la soo bixinin, waxaa weeyaan yudlaqu cala alismi cala azamani aladi qabla alislaam, islaamka hortiisa zamankii ahaa weeyaan, intaan Nabiyullaahi Maxamed la soo saaray ka hor qaabkay u dhaqmi jireen baa noocyadii ay u dhaqmi jireen nooc ka mida weeye. Beeca marka labadiisa nooc waa xaaraan. Mid maxaa niri qaayuu noqonayaayo lacagtaa lagu mudaynaa, oo waxaa laleeyahay neefkan intuu gato ninka hee xilliga ajasha ay lacagta ay xaaloobayso oo la bixinaya waxay noqonaysaa xilliga neefkan neefka calooshiisa ku jiro uu dhalo, saasay noqonaysaa. Marka waa la reebay can bayci xabalilxabla, waa la reebay. Waxaa lagu fasiraa bian yabiica rajulu aljazuur bihamanin mu'ajalin yaxilu cinda xusuuli nataaji nataaj. Kan dhalan doono markuu sii dhalo xilligaasay lacagta xaaloobi, xilligaasaan isu imaanayn oo lacagta ku siinaa weli haddana xooluu saa ku kaxaysta. Laba arrin oo arrimihii beeca loo diidi jira ahaa ku jira. Mid waxaa weeyaan maqduur calaa tasliimihi ma aha, oo waxaa caloosha ku jira hadda ninka ma dhiibi karo. Midda labaadna jahaalaa ku sugan, wax lamaba garanayo caloosha ku jiro intuu dhan yaho lama garanayo, sifadiisa iyo tilmaamtiisa lama garanayo, laba inuu noqon doono, inuu saddex noqon doono lama garanayo, inuu noolaan doono, inuu dhiman doono lama garanayo. Labadaa arrin oo iskugu tagtay awgeeda jahaaladana way ku jirtaa. Dhinaca kalena maqduur calaa tasliimihi maba ahaba, oo nin baayaca uu dhiibi karo ma aha. Sidaa darteed waa la diiday, waa la xarimay. Dhaqamadoodii xumaa ee la diiday, shareecada ay diiday ayuu ka mid yahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu reebay can bayci xabali lxabla, neefka dheeskee ilmaha caloosha uu ku wado, ilmahaasi markay dhashaan, ilmaha markay dhashaan baa lacagta keenaya oo qaaye, iyo neefkaa laftiisa markuu dhalo ilmahaasna ay dhalaan iga gad ilmaha uu dhali doono. Labadaas suuraan ku suuray. Wa kaana wuxuu ahaa baycan beyc yabtaacuhu ahlu ljaahiliya, jaahiligii ay ku dhaqmi jireen. Kaana rajulu, ninka wuxuu ahaa, yabtaacu ljazuura, geel buu gadanayaa. Lacagti goormuu keenay? Ilaa an tuntaja naaqa, hashi ilaa ay ka dhasho. Tuntaja afcaasha wuxuu ka mid yahay sida hadda uu u yaallo muqayiru siiqa weeyaan, mabniyun lilmajhuuli daa'iman, weligii saasuu ahaanaya. Laakiin waxaa laga laqbaynayaa musama ahaan baa laga laqbaynayaa, oo ma dhehaysid uma tuntaja laga dhashabo, ma dhehaysid, oo waxaad ka laqbaynaysaa musama ahaan.
Waxaad dhahaysaa an ilaa an tuntaja naaqatu, hasha ilaa ay ka dhasho, saasaad haysaa. Uma tuntaja, ay ka dhasho, allatii fii batnihaa, tan caloosheeda ku jirtana ay dhasho. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci lwalaa'i, walaha in la gado, wa can hibatihi, hibadiisana wuu reebay. Wala waxaa la dhahaa qofka addoonkee oo adiga aada xorayse, wala wax la dhahaad ku yeelanaysaa. Waa kaan shalay soo marayna xadiidkii Bariira, Caaisho. Walaha aad ku yeelanaysana waxaa weeyaan hadda kadib haddii casabo dhaxasho la waayo, adaa dhaxlaysaa. Saa darteeda marka walaha la dhahaa. Walaha waa hilib, sida hilibka nasabka oo kale, waa dad wada dhashay oo kale aad noqonaysaa adiga ninkaa. Calaaqadaa weyn oo idinka dhexayso, nimcada weyn oo aad u nicmaysay sababteeda. Muctiqa ayaa nicmeeyey, wuxuu u nicmaynayaa catiiqa, ictaaqu ugu nicmaynayaa, xoraynta uu xoreeyey, sababtoo ah lianna alcabda kaana fii xaali riqi kalmacduum. Qofka markuu addoon yahay wax aan jirin oo kale wa, waxba ma milkinayo, ma tasarufayo. Laakiin markii sayidka uu xoreeyo, wuxuu noqonayaa mawjuudan kaamil alwujuud, qof jiro oo dhammaystiran buu noqonayaa. Sida weladkaba macduum uu ahaa, aabbahana sabab uu ugu ahaa fii wujuudihi, ilmaha yareed adiga dhashay adaa sabab u ahayd adduunka inuu imaado, sidaasoo kale wey. Markii horena intaadan hooyadii guursanin muxuu ahaa? Macduum buu ahaa ilmaha. Sidaasoo kale wey. Kanna inta uu addoonka ahaa macduum buu ahaa. Maalintaad xoraysana muxuu noqonayaa? Qof macduum wuxuu noqonayaa, kaamil wujuud ah, jiritaankiisa aad jirto oo jiritaankiisa uu dhammaystiran yahay yuu noqonayaa. Sidaa darteed muctiqa wuu dhaxlayaa, muctiqa ayaa dhaxlayaa, sida casabada ee casabatu almutacasibuuna bianfusihim kuwa la dhihi jiray, saasoo kale ayuu dhaxlayaa, sida xadiidka laga qaadanayo. Marka nin baad horaysay, welihii aad ku yeelanaysay ma dhihi kartid welaha ninkaa iga gad, adi welaha lahaa, ana lacag intaa dhan isii. Addoonka adaa horaysay, maxaad ku yeelan lahayd wila? Nin marka ganacsado oo ninkan inuu wila ku yeesho oo iska dhaxla rabaayo, wuxuu le $1000 ku siinaya, addoonka ani ii daa welihiisa. Ma la ogolo, waa xaaraan. Hibana inaad hibayso dhahdo hebelow waxaan ku siiyey welihii hebel, addoonka hebel ee xoraynta aan xoreeyey, welihii aan ku lahaa adaan ku hibay, labadaa midna lama ogolo. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabiga wuxuu reebay, can bayci lwalaa'i, walaha in la gado, wa can hibatihi, hibayntiisana nabiga wuu reebay in la gadanayo, walaha wuu reebay, in la hibeeyana wuu reebay. Walaha waa wax macnawi aan markaa la taaban karin. War ma la fahmi ah? Wila maxaa lahaa? Xiriirkii adig iyo idinka dhexeeyey ninkan aad xorayse ee nasabnimada iyo dhaxalka iyo nidaamyada idinkaga dhexeeyey yaa ninku wareejinaysaa oo leedahay waan ku siiyey adig, adiga asaga isku wareega, adaad qaraabatihiin, aniga waan ka dhex baxay. Ma la ogolo. Ma ahe waan kaagadaya iga gad, labadaa midna lama ogolo. Saas wey. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة، قرورح بيعيسى، وعن بيع الغرر، غررك بيعيس. Qararka iyo midkan hadda qararkaa guda weyn markuu soo hoosgelayaay waxaa weeye wax walba oo beec ah saddex arrin baa laga ilaaliyaa: qararkan oo kedada ah iyo ribada iyo arrimaha noocaas oo kalea laga ilaaliyaa. Marka wuxuu leeyahay beeca iyaga isticmaali jiray jaahiligu halkan uu sheegayey bayculxasaad, beec la dhaho bayculxasaad, isagana wuu suuro badan yahay. Waxaa weeyaan dhar baad haysaa tusaale ahaan, dharkaasaa waxaad leedahay dhagax midkuu ku dhaco intaad dhagax ku tuurto, midkuu dhagaxa ku dhaco kaa yaa kaa gadan, intaasuuna kaaga gadaya. Ninkii marka dhagaxuu ku tuuraya, dhagaxa markuu ku tuuro midkuu ku dhaco asaguu ka gadan yahay, calayka waay lacagtiisa in soo dhigaa laleeyahay. Dhagax yaraa qaruuraxaa uu tuuray yaa ku dhacay. Waxaa dhici kartaa mid uu u baahnayn inuu ku dhaco. Tusaale ahaan macuusuu rabay, shaaruu ooga dhacay, shaarkuu qaadanaya. Waxaa laga yaabaa nooc uu rabin, macuusuu rabay, laakiin macuusadaa kala duwanee nooc uu rabin bay ku dhacday, waa uu qaadanaya, wuu ka gadan yahay noocuu doonaa. Ari xeena oo meel joogaa wuxuu leeyahay qaruuraxa ku tuur, miduu ku dhacaad leed, intaasay kaaga gadan. Waxaa laga yaabaa mid weed oo caata inuu kaaga dhaco, waa mid lab inuu kaaga dhaco aadna dhidig aad rabti, ma ahee mid dhidigee inuu kaaga dhaco aadna lab aad rabti. Waxaasoo dhan qaruuraxaada ku dhaca kaa gadan, intaasuu kaaga gadayaa la dhahaa. Bayc waxaa lahaa bayculxasaad aa la dhahaa, qaruuraxa beeciisa, qaruuraxaasaa loogu tuuray. Bayculqarar waxaa waaye xasaadkan xataa uu soo hoosgeliyey in qofka la dago, dagitaan wax la dhaho. Waxaa weeyaan shay majhuul oo la garanaynin baa laga gaday, sidii hadda kaan soo maraynin bayculqarar uu ahaa.
Kii aan dhahaynay baycu xamalilxamla, qararaa ku jiray laftiisa. Waxaasoo idil baa soo gelaya qofka in la dago oo la khiyaano oo labadii nin midkoodoo khasaaro uu galo. Waa kee? Baayica ama mushtarka, labadood midna inuu khasaaro galo shareecada Islaamka ma ogolo. In uu ku rafaadsanaado, ku dhibeysnaado kan wax gadanaya lama ogolo. Kan laga gadanayo inuu madluum ahaado la dhibana lama ogolo. Labadoodaba si xayinimo inay wax ku kala gataan, labadoodana faa'iide ay helaan ayaa la doonayaa. Kitaabuu wataa ninkan baayaca ah, kitaabkii $11 baa laga siiyey. $11-kii buu qaatay isaga oo baahiyo iyo arrimo uu baahnaa buu ku isticmaalayaa. Kanna kitaabkii buu qaatay, saasay ku kala badbaadeen. Ee waxaa la diidayaa qarar inuu ku jiro midkoodoo macnaha uu dagan yahay oo mid la khiyaanay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: nahaa, wuu reebay, Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can bayci alxasaati, qaruuraxa beyciis, wa can bayci lgararina wuu reebay, kadada iyo degitaanka beyciisa ayuu reebay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: nahaa Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu reebay, can baycatayni, laba beec oo fii baycatin, hal beec gudihiisa dhexdhaca. Rawaahu Axmed wannasaa'i wasaxaxahu Tirmidi wabnu Xibbaan. Waliabi Daawuud: man baaca baycatayni, laba beec ruuxa wax ku gado, fii baycatin ahaaday, falahu waxaa u sugnaaday oo kasuhumaa, kan oo sicirka jaban, kan raqiisan, aw iribaa, ama ribuu noqonayaa. Baycatayni can bayca wax la dhahan haddana dul joognaa. Waxaa weeyaan hal beec baa laba beec dhexdhacaya. Saddex suuro ayaa lagu suuriyaa culamada. Mid waxaa weeyaan qofkan labadan qof wax bay kala gadanayaan. Labadan qof markay wax kala gadanayaan yaa wuxuu leeyahay: dhegayso, baycu shardi baa la lahaa ayaa soo gelaya, kitaabkan isagee iga gad, bishardi adna khamiiskaaga waa inaad iga gadaa. Baycu shardi baa lahaa, bayca fii baycatin yaa lahaa. Waa hal beec oo maxaa dhexdhac? Laba beec baa dhexdhacay. Waa laba hal beec oo ay wada dhexdhaceen laba beec. Waa suurad. Suuradda labaad wuxuu ku leeyahay: kitaabkan iga gad. Waa baayicii baa ku leeyahay: kitaabkan haddii aad lacag caddaani haysana $10 aan kaa siinaya, hadday uu deen u yahana ood lacag haynina 15 aan kaa siinaya. Bayca fii baycatayni waay. Haddii labada mid uu jasmiyo, waxaa leeyahay xaaraannimada way ka bixi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi: 15-ka iga sug, marka deen waay, saasaan ku qaatee. Taas macnaha dhib ma laha, way ku gudubtay. Ama ma ahee $10-kii uu u tuuree kitaabka isiiyuu dhahay. Labada midna ma uu yeelin. Kan wuxuu yidhi: waxaan rabaa haddii uu yahay kaash oo lacag markaa aad hayso gacan saar ee naqdi ay tahana waa $10, hadduu deen yahana waa $15. Labada midna isagoo jasmin inuu kana kitaabka iska qaatay. Bayca fii baycatayni baa laha. Laba beec baa isgarab socotaa oo midna 15 qiimiyuu uu yahay, midna 10 uu yahay. Waa hal beec oo laba beec ay dhexdhaceen, lama ogolo. Mid saddexaad, ciina kii la dhihi jiray waa bayculciina. Bayculciina waxaa weeyaan nin baad u tegaysaa, waxaad leedahay: waxaan doonayaa kitaabkan inaad isiiso, lacagna ma haystiyo, waa dayn. Kitaabku waa imisaa? $10 waa ku 10-kii doolaraad kitaabka ku qaadatay. Banaanka markaa ku baxdaa wax kale kuu soo baxo, istiri war kitaabka bilaashaad u qaadatee, ku caariye ah baad xirta keen laheed, maxaa qoorta kuu gelin? Waad ku soo laabatay, waxaa tiri: inuu kitaabkii laftiisa iga gadba, kitaabkii laftiisa kii hadda aad ka qaadataa le. Markaasaa wuxuu ku yidhi: $8 aan kaa siinaya, $8 ayaan kaa siinaya. Haye, waa kana qabso. Kitaabkiisina ninka wuu haastaa, $2na aduu kaa sugaaya. Kitaabkiisina sidii uu iskafaalaha ugu saaray, adigana $2 uu kaa sugaya. Labadani nin baa dhiban sooma? Waxyaalaha shareecada diidaysa ee qararka ahaa buu ka mid yahay. Saddexdaa suuraba culummada way ku suureeyeen. Kow, midka koowaad muxuu ahaa? Baycu shardi, oo inaad dhahdo shaygan iga gad bishardi adna waa inaad waxa iga gadaa oon saa isku dabamarsanaa. Baycu shardi baa laa, wuuna imaani doonaa, waana lagu fasiraa baycatayni fii bayca lagu fasiraa. Kow, kii labaad, suuraddii labaad, haddii aad deen ku qaadanayso waa 15, haddaad deen ku qaadanayninna waa $10. Haddii marka mid la jismiyo, maxaa dhaha? Xaaraannimada meesha uga bixi oo ninka labadii go'aan mid uu qaato, uu dhaho $10-ka oo isii kitaabka, way kala gateen. Ama mehe wuxuu dhahay 15 waayo, waan kuu keenayaa muddo hebel, way kala qorteen. Ayadana waa sax, diinta waa la qoraaya. Labadii midna ma uu yeelinay, kana uu la dhaqaaqay.
Meeshiina laba beec baa iska rab socotay, xaaraan buu noqonayaa. Suuradda saddexaad beecul ciina kii la dhihi jiray. Ciina macnaha waxaa weeye, ninkii baa u tagtay, waxaa tidhi shaygan isii, deyn ahaan baad ooga qaadatay, haddana si kalaa kuu muuqatee waad u soo celisay, iga gad baa tidhi, isaga laftiisaad iga gaddaatay, isaga laftiisa ayaad iga gaddaa. Isagiyaa marka lacagtii ka raqiisan waad kaa gadayaa markaa, ilaa adaa la baxdee mogtahay. Lacagtii kaa raqiisneed markuu kaa gado oo intiisa uu ka jaro, $10 uu kugu lahaa isaga, soo maha? $8 hadduu kuu xisaabiyey, $2 uu kaa sugaya. Ninkan wax dhiboo uu marana male, kitaabkiisina meesha uu saaray waa lacag baatil uu qaadanayo, sooma? Saddexdaas suura isagana ku dhegana. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله uu reebay can baycatayni laba beec oo fii baycatin dhexdhacay. أحمد والنسائي وصححه الترمذي وابن حبان. Xadiidkan xasan weeyaan darajadiisa, saxaxahu الألباني, Sheekh Alalbani wuu saxiixiyay, laakiin siday u badan yihiin waxaa weeyaan inuu yahay xadiidka xasan, darajadii saxiixa ku xigtay. ولأبي داود من باع بيعتين في بيعة فله أوكسهما, labada mid ka raqiisan baa u sugnaaday, aw riba, ama ribu noqonayaa. Riwaayadan ayadana waa xasan, waxay leedahay beec laba beec dhexdhacay hadduu dhaco, ninka waxaa u sugnaaday labadood midka raqiisan ama ribuu noqonaya. Tusaale ahaan, tusaalihii haddaa aan bixinaynoo ahaa, haddii uu yahay kitaabka lacag aad wadatana waa $10, haddii uu ahayna waa 15. Labadood kee raqiisan marka? $10-ka baa raqiisan, kaasaad qaadanaysaa. Haddii la diido muxuu noqonayaa? Aw ribaa, ribuu noqonayaa haddii kaas la diido. Sana riwaayadan dambe ziyaadadaasay keentay. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل سلف وبيع, salaf iyo beec labada oo isku dhex jiro xalaal ma aha. ولا شرطان في بيع, laba shardi oo hal beec ku dhex jirana ayadana xalaal ma aha. ولا ربح ما لم يضمن, wax aan la milkinin ribixiisana xalaal ma aha. ولا بيع ما ليس عندك, agtaada waxaan yaalin iibintiisana xalaal ma aha. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم. Xadiidkan isagana waa xasan biduruqihi. أخرجه في علوم الحديث من رواية أبي حنيفة عن عمر المذكور بلفظ نهى عن بيع وشرط baa la reebay. ومن هذا الوجه أخرجه الطبراني في الأوسط وهو غريب weeyaan buu leeyahay. Xadiidkani waa saxiix, darajadaas uu gaarsiisan yahay. Macnaha uu ka hadlayana waxaa weeyaan salaf wax la dhahaa jiraa, baabkiisu noogu imaan doonaayo. Waa in lagu tilmaamo shaygii mabiicdahaayo, lagu dhaho baabuur noocaa eh oo noocaa eh oo moodalkaa eh oo midibkaa leh oo sidaa eh, muddada intaa dhan iigu keen, lacagtina waa tan, lacagti fowqalmiis waa. Salaf aa lahaa, salafna waa lahaa. Salaf iyo salaf waa isku macno. Kaa waa sax, beeca waa saxaya. Shaygii marka inuu beecna ahaado salafna ahaado, labadaas oo la isdhexgeliyo yaa la diidan yahay. Tusaale ahaan, wuuba hayaaba moobeelkii ama kitaabka aad ka gadanaysa wuu hayaaba oo waa kana la leeyahay, mana la dhiibi hayo, lacagtina waad horumarinhaas. Marka waa salaf iyo beec iswato. War beec hadduu yaho, ninka moobeelka u dhiib, adna lacagta ka qaado, saa ku kala baxa. Ma ahee moobeelkan adigu dalab meelaha iyo Dubai ooga dalab, waa fahan sooma? Lacagtina hadda kasii qaado, iyadana salaf bay noqonaysaa ama salaf waxaa dahdaba. Labadii midna waxaan aheen oo la isku qaso ayaa la diidayaa. Macnaha waa salaf iyo beec iswato, taa waa la diiday. Walaa shardaani fii baycana waa tii haddee aan tusaalaynayne, shardi, laba shardi in beec lagu xiro, kan uu dhaho waxaa iga gad bishardi, adna waa inaad waxaa iga gadaa, taasna lama ogolo. Waxaa kaloo la ogole wax aadan milkinin inaad faa'iido ka hesho. Baycu maa lam yudman wuxuu ka wadaa lam yumlak walam yuqbad, waxaan la qibdoonin. Nin baad u tagto, waxaa tiri sokor iga gad, sokorta waa imisaa? Intaa weeyaan. Wuu kaa gaday, adi ma aad qibdoonin. Qibdooshaha muxuu ahaan lahaa? In la rarto sokorta, la rarto, soo sasmee saasay ahaan lahayd. Xoolo nool haddaa yihiinna meesha laga dhaqaajiyo, guri iyo boos iyo wax hadduu ahaana furhiisa lagu dhiibo oo laga dhex baxo, saasay ahaan lahayd. Iyadoon intii midna dhicin yaad faa'iida haddana dul saartood gadatay, taa lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolay wax aabad hayninba xilliga caqdiga uu dhacayo inaad qofka ka gado, iyadana lama ogolo. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaali ma aha salafun salaf iyo wa baycun iswato, laakiin labadood mid walba gaar uu xalaal u yahay. Salafna waa xalaal, beecna.
Waa xalaal. Beec waa la yaqaanaa, dibigan iga gad meesha taagan wey, intaasaan kaasiinay, intaasaan kaasiinay oo lagu heshiiyo. Kana dibiguu ka haysta, kana lacag uu dhiibay, waa beec. Salamna maxaa lahaa? Dibiga intaa dhan ee 5 jirka eh oo nooca ah ee geesaha leh ii keen, waa kuu keenayaa, muddo hebelaan kuu keenaya, lacagtii horumari, lacagtii oo kana loo shubo, salam. Laakiin labadooda in la isku qaso, dibigaan kaa gadana waa laleeyay, dibigina lama dhiibi haayo, waa la tilmaamo oo waa salamna lama laha. Labadaasaa la ogoleen in la isdhexgeliyo. Walaa shardaani fii bayca, waxaan xalaal ahayn laba shardi in lagu xiro beec. Walaa ribxu maa lam yudman, walaa yaxilu, xalaal ma aha, ribxu maa, shay faa'iidadiisa, lam yudman, aan la milkinin oo la qibdoonin. Walaa baycu maa laysa cindaka, waxaadan haynin inaad gadana ma aha, maba haysidba, ay shay-an laysa fii milkika xaala alcaqdi. Hadda gacanta kuma haysid. Nin baa waxaad leedahay sokor intaa dhan iga gad, 5 kiilo, 5 kiilo sokora ama 5 kiisho sokora iga gad. Sokorna had maba haysidba. Waxaad rabtaa lacagtaa markaad hesho kadib inaad Kismaayo u dalabto, taasaa la diidaya. Maa laysa cindaka wey, waxaan agtaada yaalin yaad gadaysaa oo gacan aad ku haynin. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: نهى رسول الله wuu reebay عن بيع العربان, beeca la dhaho carbuunta la dhaho, magacyo badan bay leedahay. Carbuunaa la dhahaa, arbuunna waa la dhahaa, cirbaan waa la dhahaa, arbaan baa la dhahaa. Sifadeeda waxaa weeyaan, qofka shay buu gadanayaa, lacagtii qayb ka mid ah loo horumarinaya. Wuxuu leeyahay, lacagtani haddii beecan aan sidaa ku heshiino oo saa aan ku kala tagno, lacagtuu ka mid yahay. Hadduu i anfici waayana, saasaad ku qaadanayo, bilaashaad ku qaadani. Waa lacag macnaha aad bilaash ku qaadato, xoolo dad ah. Macnaa boosaad ninka ka gadatay, $1000 aad ka siisay, 200 iisoo horumari uu leeyahay, booskaan iska fiirina ee 200 baan kuu horumarinayaa, booskaan iska fiirinayaa. 200 baa igu qaatay baayicii. Kii booskii uu soo wareegay jidadkiisii iyo dadka deriska lehe iyo waxaasuu soo kontaroole, wuxuu leeyahay booskii ma anficin, 200na saasay uga gubatay, kuma soo noqonaysa. Marka hore heshiis lagu ahaaba. Haddii kan booska uu ku qanci lahaana, 800 uu dari lahaa, 200 horaad iga sii haysatay uu dhihi lahaa. Aad u fahmeen? Carbuunta macnaheedu waa sida. Nahaa, wuu reebay Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam can bayci lcurbaani, carbuunta bahasha la dhaho, Soomaalidana way taqaanaaye, beeceeda. Wa can ibni Cumara radia Allahu canhuma qaal: ibtactu, waxaan iibsaday, zaytan, saliid baan gatay, fi suuqi, suuqa dhexdiisa. Falama stawjabtuhu, markii aan waajibsaday, wuxuu ka wadaa markaan mutay oon gacanta ku dhigay, laqiyanii rajulu, nin baa ila kulmay, fa acdaanii bihi ribxan, ribax buu iga siiyey, ii saaray, xasanan, wanaagsan. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba calaa yadi rajuli, ninka gacantiisa inaan ku dhufto, gacanta aan kaga gado. Fa akhada rajulun baa qabtay min khalfii, gadaashayda, bidiraacii, dhudhunkayga. Faltafattu, waan fiiriyey, faidaa huwa Zayd bnu Thaabit. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuhu, war ha gadin, xaytu ibtactahu, meeshii aad ku gadday haddana ha kusii gadin, xataa taxuusahu ilaa raxlika, gurigaaga ilaa aad geyso. Fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka, nahaa, wuu reebay, an tubaaca silacu, badeeca in la gado, xaytu tubtaacu, meeshii lagu gaday in haddana lagu sii gado, xataa yaxuusaha tujaaru, dadka ganacsatada ilaa ay u dumaan, ilaa rixaalihim, ilaa guryahooda ay u dumaan. Macnaheeda waxaa weeyaan, ninkan Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabigii jaliilka ah, magaaladan waxaan ka gatay buu yidhi saliid, saliiddaa weliba zaytuun bay ahayd. Saliiddii markaan gatay oo aniga aan la wareegin, lacagtii bixiyey, istawjabtuhu, meesha uu leeyahay waa markaan mutay oo aan tiriyey lacagtii, ayaa nin ii yimid, wuxuu ii kor saaray faa'iida. War saliiddan aan ana u socday, admaa iga horgadatay? Haa, anaa kaa horgatay, intaasaan kuu saarayaa ee ana iga siiga. Ninkii markaan doonu dhee, fa aradtu, waxaan doonay, an adriba calaa yadi rajuli, macnaha sidai Carabta ahaan jirtay, gacanta gacanta saa loogu dhufan jiray, waa sida kuwan hadda keen gacanta ay dhahaan suuqa xoolaha, saasoo kale gacanta isgelin jireen. Safxa markay leeyihin iyo gorgoradan iyo safqa markay leeyihin, safqada waxaa weeye isa salaanta ay isa salaamayaan labada qof markay wax kala gadanayaan. Arrintaas markaan doonay inaan gacanta geliyo, yaa nin aanan arkaynin gadaashay taagnaabaa dhudhunka ii qabtay. Gacantaa ninku taagi rababa dhudhunkaa la qabtay. Haddaan fiiriyo, waa Zayd bnu Thaabit, saxaabiga ahaa. Zayd bnu Thaabit wuxuu ka mid ahaa fuqahadii saxaabada, khaasatan dadka cilmiga faraa'idka aad u yaqaana ayuu ahaa. Zayd wuxuu ahaa dadka Qur-aanka jamciyey, dadkii quraada ahaa ee cilmiga looga dambeeyey ayuu ahaa. Zayd gooyaaba ninkii saxaabiga ah wuxuu ugu yidhi: ha gadin meeshii aad ku gadday ayadoo taalo, qaado horta, raro, meel geeso.
Markaasa qibdooshe markaa kadib gado, rasuulka wuu reebee. Marka waa macno horey aan usoo sharaxnay weeyaan. Xadiidku wuxuu ka hadlaya waa la fahansanya maleyna. Alaabta markaad gadato waa inaad qibdootaa ood la wareegtaa, bakhaarkii kala bax, meel geyso, markaa kadib sii gado. Laakiin ayadoo bakhaarkii taalaba inaad haddana sii gado, taasaa la diidaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ابتعت زيتا، saliid baan gatay، في السوق، suuqa dhexdii. فلما استوجبته، markaan waajibsadoon mute aniga، لقيني رجل، nin baa ila kulmay. فأعطاني، wuxuu iga siiyey، به، zaydkii، ربحا حسنا، faa'iido wanaagsan. فأردت، waxaan doonay، أن أضرب، inaan dhufto، calaa yadi rajuli, ninka gacantiisa oo gacanta kaga gado isla markiiba. فأخذ رجل، nin baa qabtay، من خلفي، gadaashayduu ka qabtay، بدراعي، dhudhunkayga. فالتفت، waan fiiriyey, waan milicsaday. فإذا هو Zayd bnu Thaabit. Rajulka gacanta i qabanaya, dhudhunka i qabanaya, waaba Zayd bnu Thaabitba. فقال, wuxuu yidhi: لا تبعه, war ha gadin zayd, saliidda ha gadin، حيث ابتعته, meeshii aad ku gaday ayadoo taalo، حتى تحوزه, ilaa aad u dunto، إلى رحلك, guriga. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka، نهى, wuu reebay، أن تباع السلع, badeecada in la gado، حيث تبتاع, meeshii lagu iibiyey in lagu sii gaduu reebe، حتى يحوزها التجار, dadka tujaarta ee gedgedinayo ilaa ay u dumaan، إلى رحالهم,